Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood naga dhegaysanaysaan, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa aroornimo Talaadaha, 4ta Disembar sanadka 2018-ka. Saacaddu waa 7dii aroornimo Afrikada Bari. Ee qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweynuhu markuu baalmaray habraacii lagu soo xuli jiray guddigan xalinta khilaafaadka ee lagu soo xulayo xildhibaanada, habraacaasi wuxuu ahaa in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanku marka ay ka tashadaan lasoo saaraa.
Waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ku eedeeyey madaxweyne Cabdiweli Gaas inuu baalmaray habraaca soo magacaabidda guddiga xalinta khilaafaadka ee sababay khilaafka mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee maamul goboleedkaasi. Haddaba muxuu yahay muhiimadda guddigani khilaafka ka dhex abuuray madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa?
Guddigani waa guddi muhiim u ah doorashooyinka, waa guddi saameyn ku leh doorashada, runtiina ay markaas isku dayaan cid kaste in ay lug ka yeeshaan.
Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan BBC da ogaatay in laamaha ammaanka ee dalka Burundi ay maamulaan xarumo qarsoodi ah oo dadka mucaaradka ahi lagu xiro islamarkaana lagu jirdilo, iyo caasimadda Kenya oo maalintii labaad gaadiidka dadweynaha loo diiday inay galaan faras magaalaha caasimadda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Axmed Bader. Anigoo Xasan Cali Geele ayaana halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha wadda idmo, balse marka hore aan ku bilowbo warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Xasan Haybe.
Mahadsanid Geelle. Meydka George H. W. Bush ayaa la geeyey dhismaha Koongareska ee magaalada Washington. Madaxweyne Trump iyo xaaskiisa Melania ayaa meydka dul tegay si ay ixtiraam ugu muujiyaan. Munaasabad aas qarana oo loo samayn ayaa loo samayn doonaa madaxweynihii hore maalinta Arbacada, kadib marka meydkiisa dib loogu duuliyo gobolka Texas, waxaana la aasi doonaa maalinta Khamiista ah. Dad horey uga tirsanaan jiray sirdoonka Burundi ayaa BBC da uu faahfaahin ka siiyey wax ay ugu yeedheen barnaamij loo qaabeeyey in meesha looga saaro dadka dhaliilayey madaxweyne Pierre Nkurunziza in uu isu soo sharaxay markii saddexaad. Laamaha ammaanka ee dalkaas ayay ku eedeeyeen inay leeyihiin goobo qarsoodi ah oo dadka lagu jirdilo laguna xidho si mucaaradka loo aamusiiyo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhaliilay cunaqabataynada uu Maraykanku saaray Venezuela, iyadoo dalkaas lagu eedeynayo in uu geystay gaboodfallo dhanka xuquuqda aadanaha ah. Erdogan ayaa booqashadiisii u horreysay ee uu ku tegay Caracas ka sheegay in ay khalad tahay in dal dhan loo ciqaabo si loo xalliyo isfahamwaa siyaasadeed. Wuxuu sheegay in xayiraadaha ganacsi ay sii abuurayaan deganaansho la'aan hor leh. Madaxweynaha cusub ee Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ayaa saxiixay digreeto lagu aas-aasayo guddi xaqiiqa raadina oo baadhitaan ku sameeya 43dii arday ee la waayey 4 sano ka hor. Dhacdadaas ayaa horseeday mudaaharaadyo toddobaadyo socday. Dacwad oogayaasha ayaa laamaha ammaanka ku eedeeyey in ay gacan ku lahaayeen arrintaas. Madaxweynaha Panama iyo dhiggiisa Shiinaha ayaa kala siixday heshiis cusub oo ganacsi iyo maalgashi intii uu madaxweyne Xi Jinping booqashada ku joogay dalkaas. Madaxweyne Juan Carlos Varela ayaa sheegay in Panama ay doonayso in ay marin u noqoto ganacsiga Shiinaha iyo Latin America. Warkii dunidana waa naga intaas, Geele.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Haybe oo nala socodsiinaya warka caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku biloobay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa madaxweynaha maamul goboleedkaasi Cabdiweli Maxamed Gaas ku eedeeyey inuu baalmaray habraaca magacaabidda guddiga khilaafaadka, xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya labadii mas-uul ee ugu sarreeya maamul goboleedkaasi Puntland. Khilaafka labadani mas-uul ayaa aad u soo shaac baxay kadib markii shalay ay soo kala magacaabeen guddiyo iska soo horjeeda oo loogu talagalay xalinta khilaafaadka xulista baarlamaanka cusub ee Puntland, waxaana Camey uu sheegay in Cabdiweli Gaas lagu qancin waayey in wadahadal wax lagu dhammeeyo.
Khilaafkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo muddo yar ay ka hartay xilliga doorashada ee Puntland. Goor sii horreysay ayaan khadka telefoonka kula xidhiiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, waxaanan ugu horreyntii weydiiyey waxa ku kalifay inuu soo magacaabo guddi ka duwan kii uu soo magacaabay Cabdiweli Gaas.
Waxaa igu kaliftay wadatashi iyo wax isla qaadasho ayay ku dhisan tahay, laguna dhisay iyada. Madaxweynuhu markuu baalmaray habraacii lagu soo xuli jiray guddigan xalinta khilaafaadka ee lagu soo xulayo xildhibaanada.
Erayo culus ayaad adeegsanaysaa oo ah in madaxweynaha uu baalmaray habraaci. Habraacaasi muxuu ahaa haddii aad sharaxaad ka bixisid?
Habraacaasi wuxuu ahaa in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanku isu yimaadaan, xubnaha ay u soo xulayaan inay xalilaan khilaafaadka ee ka iman kara beelaha. Marka ay ka tashadaan baa la soo saaraa iyagoo ku qanacsan, isqabqabsin aanay lahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland meel kastay joogaanba ka raaligelinaynaa khilaafka isagaa ee maanta yimi oo runtii 20-ka sannadood ee Puntland jirtay markii ugu horreysay ay dhacday. Taa iyada waan ka raaligelinayaa ummadda reer Puntland meel kastay joogtaba, laakiin khilaafka qofkii keenay baa mas-uuliyaddeeda leh, qofka keenayna waa madaxweyne Cabdiweli wey.
Sidaad sheegtay khilaafkaasi ma leedahayba ee waxaa keenay madaxweynaha Puntland. Haddii uu guddigaasi soo magacaabay, intaadan qaadan tallaabada kale ah in adigana guddi kaaga aad soo magacowdid, wax wadatashi ama ka yeelateen ama ka wada hadasheen arrintu?
Isagana si toosaanu uga wada hadalnay, waxba waa ka daadegi weyday hadalkayagii, isla markaa kagamaanaan harin sidaa culamaa udiinkaanu u diray, culamaa udiinkiina ganafkaa lagu dhuftay oo waa laga marka taasaa kaliftay markaanu aragnay sida wax u socdaan ee qaldan ee wax lagu maamulayo ka fursan weynay tan inaanu samayno.
In madaxweynuhu sharciga baalmaray oo qaabkii loo rabay qaab aan ahayn uu usoo magacaabay marka laga tago, wax kale oo aad ku qoonsatay guddigan miyaa jiray?
Waxaa guddida kriteriyada wax lagu soo xulayay, haddii aad dhegaysto dib u raacdo musharaxiinta, afar qof oo shaqaalaha oo dawladda u shaqeeya yaa ku jira, qaraabo yihiin baa ku jira, taya ahaan lafteeda siday cadaalad ama dhexdhexaad u noqon karaan baa ku jirta. Marka waxaasoo dhan baa ku jira.
Ma ahan markii ugu horreysay oo aad ka soo horjeesatid go'aan ka soo baxay madaxweyne Cabdiweli Gaas, marka soo lama dhihi karo waxaa jira khilaaf intaan ka weyn?
Dad wada shaqaynaya wax waa isku diidaan, waxna waa isku raacaan. Khilaaf weyn oo meesha ku jiro oo aan ku odhan karo khilaaf xun baa jira ma jiro. Puntlandna dhaqanna uma leh. Hadduu xitaa khilaafkaasi yimaado, yani gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaado, 98% yani waa xalilaa, ama gudaha iyagaan ka xalilno ama dadkan lagu dhow dhow iyo la taliyayaasheedaan xalilo, laakiin khilaaf laba qof oo wada shaqaynaya wuu yimaadaa.
Laakiin waxaan ognahay dhowaan mar aad la hadashay warbaahinta inaad ka soo horjeesatay aragti ay qabeen madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada oo ahayd in dowladda federaalku ay faragelin ku hayso maamulada, oo adigu tiri dee waa maamullo waktigooda sii dhammaanayo, wax faragelinna ma jirto. Marka taa ma muujinayso in siyaasad kale ay jirto?
Maya, runtii waxaa laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed in loo sheego la yidhaahdo hebel federaalku ku xidhan yahay iyo federaal baa wax burburinaysa iyo federaal baa sidan yeelaysa. Iyo horta marka ugu horeysa qofka bini aadamkii meesha uu haysta madaxda maamul goboleedada ha la qiimeeyo, ha la arko. Waxa weeyaan waxaasi waa wax aan jirin, waa wax yacni la samaynayo, waa wax la doonayo ummadda in lagu majarahabaabiyo. Laakiin anigu maba qarsado ummad Soomaaliyeed oo midnimo leh oo dawlad qaran leh oo magacii iyo karaamadii iyo xushmadii iyo sharaftay lahaan jirtay leh ba aniga waxay taraysaa, qof walbana aan la doonaya.
Puntland doorasho ayaa ku soo wajahan, madaxweyne Gaas waa uu tartamaya oo waxa uu ka mid yahay musharaxiinta. Adigu miyaad tartamaysaa?
Xilligeedaan sheegaya, si publican u sheegaya, BBC da ka sheegi maayo, dadka hortiisaan ka sheegaya inaan tartamayo iyo inaanan tartamayn.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo khadka telefoonka iigu warramayey. Haddaba khilaafkaasi muxuu uga dhigan yahay siyaasadda Puntland? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaan u bandhigay Siciid Kaas oo ka faallooda arrimaha siyaasadda islamarkaana la soo shaqeeyey guddiga doorashooyinka ee Sweden.
Runtii Puntland waxay wajahaysaa xilli doorasho, dadka reer Puntland ay u diyaar garoobayaan inay dhacdo doorasho xalaal ah oo natiijadeena dadku ay wada qanciso. Waxa ay dadku ku baraarugeen khilaaf runtii aada u baaxad weyn oo saameyn mug leh ku yeelan doona siyaasadda Puntland iyo mustaqbalka Puntland iyo xaaladan doorashooyinka ah. Khilaafkaas waa mid raad weyn ku lahaan doona arrimaha doorashooyinka, ayna adkaan doonto sida xal iyo waan waan looga dhex samayn lahaa.
labada mas-uul oo soo kala saaray laba dikreeto oo ah markii ugu horreysay.
Guddigan khilaafka ka dhex abuuray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, ma la dhihi karaa nin kasta danihiisa ayuu ka dhex arkayaa oo dana siyaasadeed ayaa ka dambeeya in laisku khilaafo arrintan?
Xasan, horta walaal, sidaad og tahay, xilliyada doorashada la gelayo waxaa iska yimaada arrimo la isku hayo. Waxa lagu xisaabtamayo waa xildhibaanada cusub qaabka ay usoo baxayaan, waxaana moodaa in ay jiraan tartan dhankaas ah. Sidoo kale in ishardanka musharaxiinta iyo madaxda markaas hadda talada haysa ka dhexeeya uu markasta uu lug ku yeesho sida guddigani ay cid kasta ay ugu lahaa lahayd lug iyo saameyn cidda markaasi mataqaanaa ka mid noqonaysa. Guddigani waa guddi muhiim u ah doorashooyinka, mandatekiisuna uu ku egyahay inta baarlamaankaasi laga soo xulayo. Waa guddi saameyn ku leh doorashada, runtiina ay markaas isku dayaan cid kaste in ay lug ka yeeshaan. Marka waxaan is oran karaa kama saameyn la'a arrintaas aada xustay.
Khilaafka noocan ah ee xilliyada doorashada Puntland waa mid ku cusub dowlad goboleedka Puntland. Marka ma la dhihi karaa doorashadan waa mid aad uga duwan kuwii hore?
Doorashadan waa doorasho aada xasaasi u ah. Waxay uga duwan tahay waxyaalo badan marka aad eegtid tirada musharaxiinta soo sharaxay, oo ah markii ugu horreysay taariikhda Puntland oo madaxweynihii Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay iska soo garab saaraan laba dikreeto oo isfeer socda oo khuseeya hal arrin. Madaxweyne Cabdiweli waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo ku suntan 192 oo uu runtii u cuskaday xeerar hore, oo sida xeerkii madaxweyne Maxamed Cabdixaashi 2004, madaxweyne Cadde Muuse 2008 uu guddigan ku magacaabay, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo xeer madaxweyne guddigan ku magacaabay 2013-kii. Waxaa xusid mudan markaasi madaxweynaha talada haya inuu ka mid ahaa musharaxiintii markaasi guddigaas aada uga biyo diidanaa, oo iyaga laftigoodu markaasi ay guddiga barbar socda ay soo magacaabeen. Markii dambena ay noqotay musharaxiintu inay u tanaasulaan madaxweynihii markaas talada hayay si doorashada horey loo aado ay wax u fududaato.
Ugu dambeyntii, dad ayaa rumaysan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay khilaafkani ka dhex jira madaxweyne Cabdiweli Gaas iyo ku-xigeenkiisa ay ku lug leedahay, iyadoo uga faa'iidaysanaysa khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Adigu taa miyay ku muuqataa?
Runtii Xasanow, arrintaasi waa arrin aad baaxad weyn, waxayna u baahan tahay in loo helo caddaymo rasmi ah. Hase ahaatee dareenka dadka iyo siyaasiyiinta waxaa jirta welwel aad u tiro badan oo laga qabo faragelinta iyo saameynta dowladda federaalka isku dayeysa inay kula ahaato doorashada Puntland oo horey aysan u dhicinin. Waxaa loo soo tixraacayaa maamul goboleedyada kale sidii dowladda federaalku ay iskugu dayday inay saameyn u yeelato doorashooyinkii ka dhacayay. Waxaa jirtay in khilaafkii maamul goboleedyada madaxweyne ku-xigeenku uu runtii luqad aad u adag oo ku hadlay, isaga iyo madaxweynuhuna ay aad u kala fogaayeen. Arrimahaas oo isbiirbiirsaday waxaa aad u xoogeysanaya in uu jiro tuhun in dowladda federaalku ay isku dayeyso in ay saameyn ku yeelato doorashooyinka la filaya in Puntland ay ka dhacaan.
Kaasi wuxuu ahaa Siciid Kaas oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Dhegeystayaal ayaa qodobkan ay ra'yigooda ka soo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Shaafici Siciid, waxa uu joogaa Balligubadle. Waxa uu leeyahay khilaafka labadani mas-uul waa tallaabo lagu degdegay buu yidhi oo dhalin karta in Puntland ay gasho jahawareer siyaasadeed, waxaana habboon in hoos loo wada hadlo si loo damaanad qaado habsami socodka doorashada. Cadnaan Maxamed Axmed wuxuu joogaa Boosaaso. Eedeynta uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland u jeediyey madaxweyne Gaas waan ka xumahay, waana midi midi ku taag taasi buu yidhi dhegeystahaasi, waxayna murjinaysaa doorashada loo ballansan yahay inay dhacdo. Haddaan la kala roonaan roob ma da'ayn, isku tanaasula ayuu yidhi dhegeystahaasi. Halkaad nala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xubno hore oo ka tirsanaan jiray sirdoonka dalka Burundi ayaa sheegaya in laamaha ammaanka ee dalkaasi ay maamulaan xarumo qarsoodi ah oo dadka lagu jirtalo islamarkaana lagu xidho mucaaradka la doonayo in la caburiyo. Sanadkii 2015-kii ayaa caasimada dalkaasi ee Bujumbura waxaa ka dhacay dibadbaxyo ka dhan ah damaca madaxweyne Pierre Nkurunziza ee uu ku doonayey in mar saddexaad uu xilkaasi u tartamo. Boqolaal qof ayaa ku dhintay howlgallo ka dhan ahaa dibadbaxyadaasi. Ilo wareedyo ayaa BBC da u sheegay, gaar ahaana barnaamijka BBC da ee Africa Eye, in howlgalladaasi haatan laga dhigay kuwo qarsoodi ah. Dowladda Burundi ayaa beenisay inay ku xadgudubtay xuquuqda aadanaha, waxayna ka gaabsatay inay ka hadasho warbixinta BBC da. Dhegeystayaasha ayaa laga yaabaa inay warbixintan ku maqlaan waxyaabo ay dhibsanayaan. Maud Jilet ayaa ka warramaysa, waa kan Axmed Beder oo soo jeedinaya.
2015-kii waddooyinka caasimadda Burundi ee Bujumbura ayaa waxaa ka jirtay caro. Madaxweynaha dalkan Pierre Nkurunziza oo talada dalkaasi kula wareegay heshiis taariikhi ahaa oo awood qaybsi ah ayaa markii saddexaad xilka u tartamay. Dibadbaxayaasha ayaa waxay ku eedeeyeen inuu ku tumanayo oo uu jabinayo isla heshiiskaasi. Waa dhawaqa risaas ay booliska ku ridayeen dibadbaxayaasha. Boqolaal qof ayaa ku dhimatay kadib markii laamaha ammaanka iyo kuwa sirdoonka ay fuliyeen howlgallo arxandarra ah. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyey ayaa waddooyinka Bujumbura waxaa mar kale dib ugu soo laabatay deganaashiyo, balse dad horey uga tirsanaa dowladda oo wax badan ka ogaya BBC da u sheegay inuu jiro cadaadis qarsoodi ah. Waxaa sare usii kacaya kiisaska jirdilka iyo dadka la sheegay in la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaan baaritaan ku samaynay guri 2 sano ka hor muuqaal laga soo duubay laguna baahiyey baraha bulshada. Muuqaalkaasi wax guduudan oo dhiig u eg ayaa ka soo burqanaya goobtaasi. Xilligaasi dad badan ayaa u arkaya in goobtaasi ay ahayd xabsi qarsoodi ah, balse waxaa markiiba beenaya booliska dalka Burundi.
And they'd beat them with electric cables.
Ninkani oo aan ugu yeerayno Biera ayaa waxa uu sheegay in si qarsoodiya xabsi ahaan lagu hayay goobtaasi, islamarkaana uu jirdil u geystay nin ka tirsan sirdoonka Burundi oo lagu magacaabo Alex Inkroka. Bishii Disembar ee 2016-kii, ka hor inta aan la qaadin muuqaalka waxyaabaha guduudan ee dareeraha ee baraha bulshada lagu baahiyey, ayaa haddana Biera waxa uu maqlay wax xitaa ka daran jirdil.
You will offer your hands and they'd beat them with electric cables.
Waxaad u dhiibanaysaa gacmaha, kadibna waxay kugu garaacayaan fiilooyin koronto ah. Waxaan xusuustaa mid ka mid ah fiilooyinkaasi waxaa gudaha uga jiray silig, korna waxaa uga daharnaa cinjir madow. Fiiladaas ayaa ahayd midda Nkoroka uu mar kastaa wadan jiray.
That was the one that Nkoroka used to walk around with.
Isla xilligaasi qof kale ayaa sheegay inuu goobjoog ka ahaa dilal gurigaasi qarsoodiga ah ka dhacay. Ninkani oo horey uga tirsanaa laanta sirdoonka Burundi oo aan ugu yeeri doono Nadaan ayaa waxa uu sheegay inuu la shaqayn jiray Inkroka, waxa uuna ninkani qudhiisa qirtay in dilal badan uu geystay.
We could hear people shouting.
Waxaa dhagahayaga ku soo dhacayay dadka oo qaylinaya, iyaga oo odhanaya, "Soo qabta eeyahaasi, yaysan baxsan, haddii kale cawaaqib xumo ayaa kala kulmi doontaan." Ugu dambayntii markii ay gacanta ku soo dhigeen, waxaan maqlayay iyagoo cabaadaya, waxayna ila tahay in markii dambe ay dileen.
I think they were killed.
Waxa uu Nadaan sheegay in sirdoonka ay isticmaali jireen baangado, islamarkaana laba maxaabiis oo kale ay dileen.
Markii dadkaasi dhiiggooda ay arkeen dadka waddada marayey, waxa ay gurigaasi keeneen saddex nin. Mid ka mid ah raggaasi oo ahaa mid mayal adag ayaa isku dayay inuu cararo oo uu baxsado. Markii dambese qoorta ayay ka gooyeen. Meydadkooda ayaa lagu riday boorsooyin, dhiiggoogana waxa uu ku qulqulay oo uu ku darmay bullaacadaha. Waxayna ila tahay sidaasi ayay dadku ku ogaadeen in meeshaasi dad lagu dilay.
Waxaa sidoo kale jira xarumo kale oo qarsoodi ah oo ku yaalla caasimadda Burundi ee Bujumbura, islamarkaana dadka lagu xidho. Qaramada Midoobay ayaa farta ku fiiqday in ay jiraan 13 goobood oo kale oo maxaabiista lagu jirdili jiray laguna laan jiray. Dhanka kale, ninka kaalinta sare kaga jira waa baadari diinta Masiixiga ah, waxauna sidoo kale jecel yahay ciyaarta kubadda cagta. Balse Leonidas Utangamana oo ah afhayeenkiisii hore ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu la kulmayo mucaarado dibadda iyo gudaha xisbigiisa.
Il essaie de faire comme une coquille, d'être dedans dans une coquille.
Waxa uu isku dayey inuu ku ekaado gurigaasi uu ku dhuumaalaysanayey si uu dadka uga badbaado. Waxa uu ka baqayey in dadku ugu dambayntii ay dili doonaan ama xitaa ay sumayn doonaan amaba ay sixri doonaan. Waxa uu xitaa ka baqayaa inuu dadka u soo dhowaado, sababtoo ah Burundi qofna layskuma hadlayn karayo.
Au Burundi, on ne sait jamais.
Xisbiga haya talada dalka Burundi ayaa imika bedelay halkudhigii uu bixiyey Nkurunziza ee ahaa Imboneza Yamaho, oo dad badan ay ku fasiraan toosiyo weligii sii jiri doona. Nkurunziza ayaa wacad ku maray inuu xilka ka degi doono marka uu dhammaado muddada xilkiisa 2020-ka.
Aad ayuu umahadsan yahay Axmed Badar oo soo jeedinaya warbixintii wariyaha BBC da Maud Juliet. Haatana dhanka Kenya, caasimadda Kenya ee Nairobi, dadka rayidka ee raaci jiray gaadiidka dadweynaha ayaa maalintii labaad waxa ay magaaladaasi lugtooda ku maalayaan kadib markii uu shalay.
Dhaqan galay sharci gawaarida dadweynaha ka mamnuucaya faras magaalaha caasimadda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii mas-uuliyiinta magaalada ay ku dhawaaqeen in basaska halkan looga yaqaano mataatuuda ee dadku raacaan ay tahay in rakaab ka dhigaan goobo loo cayimay oo ka baxsan bartamaha caasimadda. Haddaba saaki meel ka mid ah goobaha loo cayimay gaadiidka inay dadka ku dejiyaan waxaa haatan ku sugan wariyaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay oo hadda si toosa khadka ugu jira. Bashkas, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Xasan. Waa saa sheegtay, waxaan ku sugnahay mid ka mid ah goobaha loo qoondeeyey in markaa rakaabka laguna dejiye lagana qaada oo loo yaqaano Ngara. Sida runta saaki waxaad u malaysaa inay markaa ka duwan tahay shalay, sababto ay tahay gawaarida si caadi ay u socdaan, inkastooba dad badan oo markaa ugu talagalsaneen in markaa la qaadi doono amarkaan maaragtay dawladda ka soo baxay ay weli waddooyinka marka ay camireen oo ay markaa socdaan. Hadda waktigan aan kula hadlayana roob baa da'aya, dadka markaa waxay markaa dhex socdaan roobka ayagoo goobo kala duwan oo ka tirsan magaaladan Nairobi u kacayeen si markaa ay u shaqa tagaan. Isla waktigaas maaragtay qabar ka imaaday gabanaha laga soo doortan magaalada Nairobi, Mike Sonko, ayaa wuxuu sheegay in markaa la joojiyey amarkaas oo dib loogu tashan doono si markaa yacni go'aan kale loogu gaaro. Sababta ay tahay, wuxuu dhahay waa in laga qaybgeliyo dadka maaragtay mataatuuda iyo kuwii kaloo marka ay quseynaysa arrintan, si maaragtay go'aan loo wada siman yahay loogu soo saaro arrintan. Hadda waktigan waxaad u malaysaa magaalada Nairobi oo hata khaasatan meeshan aan ku suganayna xaaladda ay caadi ku soo laabanayso, ay markaa gawaaridii ay si toos u socdaan, dadkan markaa ay rakaabkii meeshooda lagu dejinayo, gawaaridan marka ay dib u laabanayeen, oona ay muuqanin zahmadii markaa shalay ka jirtay goobo badan oo ka tirsan magaalada Nairobi. Inkastooba waktigan uu roob da'ay, laakiin indhahaygu waxay qabanayeen dad badan oo markaa weli maaragtay socdaan oo ayaka gawaaridan in xaaladan markaa in la furiyo amarkaan markaa dib loo dhigay maaragtay lasoo saaray aan ka war haynin oo howlahooda markaa u socdaan, inkastooyba iska lugeynahayn gawaaridan, laakiin saa uma badna waktigan aan kula hadlaya, zahmadana saa uma jirta, Geele.
Aad ayuu u mahadsan yahay Bashkas Jug soo dhacay ayuu kaasi ahaa. Dhanka iyo Itoobiyana, mudaharaadyo looga soo horjeedo tacadiyada ka dhanka ah dadka Oromada ahi ee ku dhaqan deegaanka Benishangul Gumuz ee dalka Etoobiya ayaa waxaa ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ka mid ah deegaanka Oromada. Dadka mudaharaadka dhigayay ayaa ka soo horjeeda dil la sheegay in booliska dadka deegaankaasi ay u geysanayaan, gaar ahaana dadka Oromada ah ee halkaasi ku nool. Warkan oo aan ka soo xignay laanta BBC da ee afka Oromada waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Rabshadaha deegaanka Benishangul ku dhex maraya dadka deegaankaasi ku nool iyo qowmiyadda Oromada ee la nool oo muddo sanad ku dhowaada ka socota, dadka ku dhintay waxaa la sheegayaa in ay kor u dhaafayaan 1000 qof. 10 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Itoobiya ay degto qowmiyadda Oromada waxaa dibadbaxyo ka wada kumanaan shacab oo kasoo horjeeda labadani deegaan ee Oromada iyo Benishangul sida ay u guuldaraysteen dhibaatooyinkan soo noqnoqday inay wax ka qabtaan. Mudaharaadyadani oo muddo toddobaad ah socda waxay ka dhacayaan magaalooyinka waaweyn ee galbeedka dalka Itoobiya ku yaala oo ay ka mid yihiin Naqamte, Shambu, Najo, Gimbi iyo Ambo. Qaar ka mid ah dadka mudaharaadyadaasi ka qayb galay oo ku sugan magaalooyinka Gimbi iyo Ambo oo BBC laanta afka Oromada u warramay waxay sheegeen mudaharaadyadu inay ka dhasheen codsiga dowladda dhexe iyo ta deegaanka Oromada iyo Benishangul ay shacabka u gudbiyeen oo aan jawaab laga bixin. Waxaana dowladda ka codsanay, ay yidhahdeen dadkani mudaharaadaya, dhibaatada in la joojiyo, dadka soo barakacayna deegaanadii ay ka soo barakaceen dib looga celiyo. Magaalooyinka Holata, Jima, Robe iyo Mugi, Bako iyo weliba Waliso waxaa istaagay shaqooyinka hay-adaha dowladda, iyadoo shaqaalaha dowladda laftooda ay ku biireen mudaharaadyada magaalooyinkaasi ka socda. Mudaharaadyada ay shacabku bilaabeen waxaa sidoo kale ku biiray ardayda jaamacadaha Haromaya, Jima iyo Roobe. Xisbiga ka arrimiya deegaanka Oromada ee ODP oo toddobaadkii hore shir deg dega ka yeeshay wax ka qabashada xiisadda labada deegaan ka dhex aloosan go'aanka ka soo baxay ayaa wuxuu noqday mid si weyn uga caraysiiyey shacabka deegaanka Oromada intooda badan. Mudaharaadayaashuna waxay sheegeen ilaa ay dowladda dhibaatadani xal waara ka gaarayso inay mudaharaadyadooda ay sii wadayaan oo ay joojinaynin.
Aad ayuu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi. Halkan la socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka taariikhda ku dhex leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sanadkii 1983-kii ayaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa ay maalgelisay filim lagu jilayey gumaysigii Ingiriiska iyo halgankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kaasi oo gacanta ku haysay shirkad laganta.
Shirkad samaysa aflaanta oo laga leeyahay dalka Hindiya. Hase yeeshee, intaana filimkaasi lasoo dhammaystirin ayay burburtay dowladdii Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyeyna meelna laguma sheegi karo filimkaasi. Dadkii filimkaasi wax ka jilayay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Axmed Dafe. Waxa u warramay wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Waa Beri baa laga soo socay. Waxaa kaloo laga soo socay Jenaraal Daawud, kooxa la yidhaahdo oo Hargeysa joogtay, ka mid ahaayeen Cabdikaamil iyo Cabdiraxmaan Dheeri iyo Maxamed Dheeri iyo rag dhaadheer baa lasoo xulanayey. Marka kooxaha laga soo xulanayey, wixii kalena dibaddaa laga soo qaadanayey. Markaa Siciid Saalax iyo muxuu ahaa Maxamuud Diirshe iyo Yuusuf Xaaji Aadan Qabile iyo intaasina waxay ahaayeen adugu maamulka filimka dadka maamulayay ahaayeen.
Marka imise meelood baad ku dhigteen filinkan?
Waxaa lagu dhigay dee meeshii uu Sayidku lagu dhigayba waa la tegey, sida Taleex, sida muxuu ahaaye Berbera.
Filinkan yaa samaynayey, yaase ka qayb qaatay?
Waxaa ka qayb qaatay inta badan kooxihii markaa jiray, ama Waa Beri ahaa ama Jenaraal Daawud ahaa ayaa ka qayb qaatay, iyo dad kaloo laga soo ururiyey dee, sida ninka Sayidka matalaya oo kale.
Intidaan filinka gelin ma tababar baa laidin siiyey?
Wixii la dhigayey iyo sheekadii baa looga sheekaynayey. Buugga qoran baana la raacayey. Qoraalka nin walba wuxuu odhanaya, hadduu gabay yahay, hadduu geeraar yahay, hadduu hadal tiraaba yahay, nin walba waxa u qoran, wuxuu matalaya waxa u qoran baa loo sheegayey.
Dad intee leeg baa filinkaas ka qayb qaatay oo Soomaali ah? Dadkii aad wada jilayseense yaad ka xusuusataa?
Dadkii aan wada jilayna waxaan ka xasuustaa, Allah u naxariistay, Cabdi Kaamil, Maxamed Dheere, Maxamed Cismaan, Cabdiraxmaan Dheere, Cabdiraxmaan Cismaan kale oo iyaguna magacyadoodii hadda dee ayaan ilaawey oo dhowr iyo 30 sanaa laga joogaa. Kii kale ee iyaguna meesha qabanqaabada iyo logistica iyo muxuu ahaaye buugga haye ee buuggan qoraalkaa haye, kolba baarka la marayo baarkaasa weeyaan lahaa, hebel baa baarkaa leh lahaana waxay ahayn Siciid Saalax iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo muxuu ahaaye Maxamuud Diirshe.
Ma Soomaali baad wada haydeen mise dad ajnabiyana uu idinkala qayb qaadanayay?
Maya, waxaa duubayay filimka Hindi bay ahaayeen. Markii dambena markii la dhameeyeyna waxaa loo qaaday Bumbay yaa loo qaaday. Niman baa markaa ka daba tegey oo si ay u eegaan wixii la duubay iyo waxay siday isku hagaajiyeen eegayey, iyo sheekadii sida u xidhiirsanayd eegayey, iyo sida loo duubay eegayey.
Shahaadadan hoos taalla ee tidhi xilligaasaa la siiyey ee ay ku qoran tahay 1984-tii, yaa la siinayey? Ma dadkii ka socnaa baa la siinayey?
Giddi waa la siiyey.
Waxyaabaha samaynaysa wax ma ka xusuusataa?
Waxaan ka xusuustaa de iyadoo nala soo galay oo muxuu ahaayey aan meeshii rasaasna lagu furay oo ciidankii Ingiriiskana soo galay oo ku dhintay meeshii ku dhacay oo dadkii meydkii ayaan xasuustaa. Hadalla caynkaas iyo buuq iyo muxuu ahaa mudaaharaad baan samaynayna.
Xilligaa waad dhimatay?
Waankaas waan dhintay xilligaas.
Laakiin filinkaas lama arag oo lama maqal.
Sidii loo qaaday ee loo geeyey Bombay, iyadoo editinkii iyo wixii nimankii tegeen ay soo noqdeen oo mar kale inay tegaan ahayd ayay dee filimku ciyaar maahee, wax muddo badan baa la haynayaa oo la rogayaa oo la editgaraynayaayo. Marka waktigii dee balaayadu dhacday ee Soomaaliya balaayadu ka dhacday baa yaa ka soo gaadhay, waa kii dee dalku burburay.
Marka cid dambe oo dib u doonteen ma jiro?
Cid dambe oo dib u doonatay ma jiro. In Jabuuti wax laga helaa iga maqala.
Kaasi waxau ahaa Cabdulaahi Axmed Dafe, waxa uu u warramayey wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Haatanna sheeko xiiso badan, dahab 9 qarni ka hor meel lagu aasay ayaa haatan la helay. Sheekadaasi waxaa soo akhrisay Bushra Nuur oo iminka istuudiyaha ila fadhida. Bushra.
Geele, xirmo qadaadiic dahab ah oo la rumaysan yahay in goob lagu qariyey 900 oo sano ka hor ayaa laga helay magaalo qadiimi ah oo Israa'iil ku taala. Dahabkan goobta lagu qariyey ayaa waxaa ka mid ahaa baa layidhi dhegodhego. Waxa uuna dahabkan ku jiray kirli oo markaasi la qariyey, waxaana lagu qariyey laba dhagax dhexdooda.
Waan gartay. Dahabka waxaan filayaa dumar badan ayaa xitaa Soomaaliya hadda haddii gabar dhaga dhaga ka dhumay xitaa 4 bilood ka hor inaan la heli waayo, laakiin kaasay ku suurto gashay in 9 qarni kadib la helo.
Waxaa u malaysaa Soomaalida markii dahab la qariyaba la sheego in dumarka ay maskaxdooda kusoo dhacayso.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Ciyaarihiina, abaalmarinta Ballon d'Or ee la siiyo ciyaaryahanka ragga ah ee ugu wanaagsan kubadda cagta ee caalamka ayaa waxaa ku guulaystay Luka Modric oo u dhashay dalka Croatia. Waa markii ugu horreysay oo muddo sanado ah abaalmarintaasi lagaga bixiyo Faransiiska aanan la siin Cristiano Ronaldo iyo Messi. Idaacaddiina waa naga intaa tan iyo 2 duhurnimo, sidaa iyo nabadgelyo.